Jawaabtu waa maya, ee dawooyinkan dhiigkarka loo qaato lama joojin karo. Sababtuna waxa weeyaan, ta koowaad, in xanuunkani aanu ahayn sida xanuunada kasoo qaad kuwa jeermisku keenay ee inta toddobaad ama 2 toddobaad la qaatay dawadan hadhow la iska joojin karo. Waa taas oo maaha xanuun sidaas maaragtay looga takhalusayo ama maaragtay sidaa ku tegaya. Ta labaadna waxa weeyaan, dawadan lafteedu ma hadda waxa wixii keenay maaragtay meesha ka saaraysa. Waxa weeye, mar haddii uu qofkan xaaladda xanuunkan lagu sheegay dhiig kar, waxa weeyaan difaaci maxaa cadaadiskiisii dhiiggu wuxuu dhaafay heerkii caadiga ahaa weyn oo 80, 120 baa caadi ah. Wixii intaa ka sarreeya waxa weeye waa maruu kacsan yahay iyo maruu gaaro dhiig kar weyn lagu sheegay inuu dhiig kar yahay. Marka waxa weeyaan, dawooyinkan markooda hore waxa weeyaanba waa hoggaan ama dabar lagu hayo dhiiggaa kacay weeyaan. Marka waa inaad saa ugu haysaa weeyaan mar walba. Haddii aad joojiso, waxa weeyaan faruhu ka baxaya, waxaana waxyeelaa maskaxda, wadnaha, indhaha iyo keliyaha iyo xididadaba. Marka waa sababta lagu bixiyey waa dilaaga qarsoon. Haddii aad u baahan tahay casharo ama maaragtay ku saabsan dhiigkarka, waxaad ka heli kartaa